Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka, howlgallo ay ciidamada boolisku ku soo qabqabteen dhalinyaro iskaxaysatay oo bannaanka magaalada miyuusig ku shitay, inaan qori dambe oo bilaa sharci ah aan lala dhex mari karin magaalada, gaadiidka bilaa cashuurta ah ee magaalada lagu dhex wato iyo arrimo kale. Isagoo arrimaha taliyuhu ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Awalan, halkan kelmadda aan ka odhanayaa waxaa weeye, bulshada gobolka Sanaag aan la wadaagayaa ku nool iyo nawaaxigeeda, nambar 1, nabadgelyada. Inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno oo bulshada cid kastaa door ayay ku leedahay nabadgelyada ilaalinteeda. Bulshada mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Ciidamadan buluuska aa arkaysaan ee heeganka ku jira ee iskoosyada iyo dariiqyada tuban iyo gaadiidka saaran, waxaa loo heegangareeyey, annagu ku heegangaraynayno codka taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ku amarkaa fulinayno codka taliyaha ciidanka booliiska, in la adkeeyo nabadgelyada, in doorka iyo sistamka uu booliisku hadda u howlgalo ee heeganka ku qabto inta uu yahay laga sii active gareeyo. Marka waxaan bulshada leenahay la shaqeeya ciidanka booliiska, idinka idiin shaqaynaya, ammaankiina sugaya. Waxaan bulshada ka wacdigelinayaa lamber 1, muqaadaraadka iyo dhaqan xumada. Waa arkaysaan ciidanka roondada wareegaya ee butuuliyada la xoojiyey, waxay soo qabteen dhallinyaradeenii oo bannaanka isula baxday oo tumanaysa muyuusug oo dhaqan xumo samaynayso aan sharcigu ogolayn. Ka maadiga iyo ka islaamka midnama ogola. Dad islaama baynu nahay, inaynu ubadkeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna ilaaliyno. Waayeel iyo waxgarad iyo dhallinyarada mas-uuliyad ayaa inaga saaran. Waxaa kaloo aan bulshada kala hadlayaa muqaadaraadka. Waa la yaqaanaa cidda muqaadaraadka gobolkan keenta. Muqaadaraadku waa khamriga, xashiishadda iyo jaadka. Waxaan leeyahay lamber 1, aan la dagaalano gobolkeenna in laga waayo muqaadaraadka maskaxda dooriya. Waxaan leeyahay shirkadaha qaadka ka ganacsada, gaadiidka qaadka soo qaada magaalada, ismiidhka ay ku marayaan ismiidh qunyar soconaya ha noqdo. Bulshada mas-uuliyad ayaa naga saaran. Inamada jaadka keena ee gaadiidkaa wada iyo mas-uuliyiinta shirkadaha qaadka haysta ee gobolka Sanaag, waxaan leenahay amar siiya inamadiina iyo gaadiidkiinu inay magaalada qunyar soo socdaan. Ninkii aan faas ku qabto sharcigaanu geyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadweynaha gaadiid kale, intii cashuur dhaafka loo sameeyey waa dowladdu waa u soo ogolaatay. Wax allaale wixii aanu warqad siinay ah inta uu ku imanayo cashuur dhaafku dhaqdhaqaaq ku samee, waxay ku eg tahay 17-ka bisha oo berrita ah. Qof dambe oo warqad sita oo ciidanka buluusku ka yeelayaa ma jirto, waa laga dhigayaa gaadhiga. Hadduu dhigi waayana cashuur dhaafkana waa lagala noqonaya. Waxaa weeye goobta loo cayimay inuu gaadhiga cashuur dhaafka loo sameeyey uu dhigto. Hadduu gurigiisa dhigto, markuu yimaado cashuur dhaafkana u yimidna, inuu iska soo xaadiyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka. Gaadiid habeenkii wareega iyo mid maalintii socda oo sharci darro ku socda, aan calaamad lahayn xagga hore iyo xagga dambe toona, sumad ku sidan, ummaddu maanta uma baahna. Mas-uuliyiinta ay ciidamadu u badan yihiin ee caadaysatay gaadiid aan cashuurnayn oo lambar lahayn inay kaxaystaan oo bulshada la dhex maraan, waa iyaga ayay nusqaan ku tahay. Mas-uul baan sheeganayaa dowladeed, gaari aan sumad lahayn oo cashuur lahaynna bulshada ayaan dhex marinayaa. Sharciga adigu iska bilow ninka mas-uulkaaw, markaasaa wax kuu saxmaya. Muddo badan ayay gobolkan ka jirtay inuu qof shacabi qori iska soo qaato ama nin ciidani intuu qoriga dirayska soo bixiyo inuu qori dhegta soo sudho. Arrintaa bulshadu way ka gubatay, waana laga gudbay. Ciidanka buluuskaana u xilsaaran in arrimaha noocaasa suuriyaan. Waxaan digniinta idinku horraysiinaya iyo wacyigelinta si aynu u wada shaqayno oo dhammaan ciidamadu ay u wada socdaan, noqdaan kuwa isugu wada shaqayntoodu isku dhowdahay iyo shaqaalaha dowladdaba, aan layaan la arkin nin hubaysan oo aan dhuyuutiga shaqada ku jirin oo magaalada qori la dhex maraya oo aan ka booliiska ahayn.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Warbaahinta Qaranka Somaliland.